Caasimada dalka Jabuuti waxaa maanta shir oga furmay ciidanka heeganka ee urur goboleedka Bariga Afrika. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda taliyayaasha ciidamada wadamada ku bahoobay ururkaasi. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay oo furay shirka wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti, waxaan idinku soo dhoweynayaa kulanka 23aad oo ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada ammaanka ee urur goboleedka Bariga Afrika. Jabuuti waa waddan yar oo ay ku nool yihiin dad ka yar 1 milyan oo qof. Haddana waxay Jabuuti aaminsan tahay inay gacan ka geysan karto ammaanka iyo deganaanshaha qaaradda. Marna suuragal maaha in la gaaro horumar haddii aynan jirin nabad. Haddii guriga deriskaagu gubanayo oo aad bakhtiin weydo, taasi waxay keentaa kaaga iyo kuwa kugu dhowdhowba inay gubtaan. Aadna waxaan oga xumahay dagaalada ka oogan Soomaaliya, Liibiya, Yemen, Liberia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Intaasi kadib waxaa isna ka hadlay goobta jenaraal ka socday waddanka Suudaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: kadib salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkayga shirkan. Waxaan u hambalyaynayaa dowladaha ka tirsan ururka ee gacanta ka geysta mar walba tababarka ciidamada kana shaqeeya deganaanshaha iyo ammaanka qaaradda. Guulo fara badan waynu gaadhnay, in badanna way noo harsan tahay. Inaannu wada shaqayno oo aan isku duubnaanno waa ta keliya ee lagu gaari karo horumarka nabadda iyo deganaanshaha. Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa ilaa maalinta Khamiista. Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.